Saddex ayaa noo dhiman su'aalaha, mheshimiwa, adoo raali ah. Arrintan pending bill-ka ayaan ku gudbi. Warbixinadii ugu dambeeyey Controller of Budget soo saaray pending bill-ka countiyada qaarkood waxaa muuqatay in hadda termka hadda socdo pending bill horlaa cusub uu jiro. Bal statuska Wajeer wax nooga sheeg pending bill-ka say tahay.
Adeer, waan aad baan u xakameynhaynaa, aad baan ula dagaalahaynaa. Horta dowladdu way ballaarsan tahay, marka governorgana wax walba kama warqabi karo, laakiin heshiiskana dhex yaalla aniga iyo finance waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa commitment to payment inay track gareeyaan. Commitment macnaha maalinta waraaqda la bixiyo ilaa iyo lacagta laga bixinayo inay daba taagnaadaan. Marmar shaqooyinkii naftinkooda fulintooda daahaya, laakiin waxaan isku dayaa insha Allahu tacaala sheekadan pending billka wixiin ka sixi karna inaan ka saxo, dhibkina aan ziyaadinin. Waxyaabaha dhibka ziyaadiyey maxaa ka mid ah? Dadki waxaa laga jaraa pension, waxaa la yirahda statutory deductions. NSSF aa jirta, NHIF aa jirta, waxaa jirta pensionkii xaqi. Horaanna waan ka hadlay arrintan, 25 bilood dad ka maqan oo xaq oo shantii hore ah. Annaga ayaan dhexdaasi qoladii oo lagu diraayay lacagtan oo xaqa ah koob bayna siiyeen, koob. Oo nahay county ugu fiican macnaha waqti ku bixiska lacaga xaqa. CPF give us a trophy. Tii waxay ku tusi dhibkii inaan ziyaadin haynin oon waxayni aan si fiican u maarayn hayno. Marka waan dadaalaynaa, laakiin waxaa masiibe ah pending bill waxaa hadda siyaasa ka dhiganaa 1.6 billion-kii lagu bixin lahay pending bill oo waqti weerar la xiray, 2 bilood ugu dambena la soo daayay. Dadkii kala qaatay anugu caynaa pending bill, dadkii madaxda lacagteeda kala qaatay. Nin ka hadli hayana mala 1.6kii intay ku baxday, yaa qaatay, see loo kala qaatay? Marka aniga liguma threaten garaynaya development xiraynaa iyo maxkamadaan ku geynaynaa iyo waxyaabahaas. Haddaad xirtid kotini isla aadaynaa, waa soo furaa, laakiin maalinaan shilin qof kula luusha ma leh. Waa isfahno malayna ahay. Don't play those games with me, ma soconayso.
Waa tahay, weli lacagahan deymaha lagu leeyahay county waxaad sheegtay 1.6 bilyan in la soo sidaay. Dadka qaata aad leedahay in ay tahay in lagala xisaabtamo. Maxaa diidaya dadkaasi in sharciga lala tigso?
Sharciga annaga nama hoos yimaada, qaybtayda EACC hoos yimaada. Maalin walbana file ayna weydiisaan, financial lama arkaba, meel ay jiraan lama aqan. Anaa ku leh faylish waa la weydiiyaa, hal iyo labaa la helaa, meel ay jiraan lama aqan. Isbitaalkan keli 600 million, 700 million pending bill aa jira. Haseen ku run garaynaa isbitaalka? How come there's no one who is complaining about pending bill today? Marka waxaan u sheegaa ma inaan dowladda ku adeecaynaa, laakiin waxaa jirto dad aan u ogoleen Wajeer County, dad madax aan Wajeer County u ogoleen inaas maamulo, qof hadalkooda aan qaadanaynin si ay u sheegaan u qaadanayn. Aniga noocaas Ilaahay ii sameeyay, raac mihi. Wax qalad haddii limaad ofan ku leh, hadday sax tahayna waan kaa qaadan. Marka qofkii rabo Wajeer sidiis asaga raba inaas u maamula, eedeeda asaga ha lahaadee, governor u soo istaaga, governor noqdo. Laakiin governorgii walba soo galaba waa la digaalayaa. Taariikhda caaw iga qor. Kulleyta lama wada tegaya hal mar, waa la kala dambeyn. Nin governor Wajeer ka noqdaba 2027, madaxda aan sheegaya oo anin shanta hore digaashay, haddana dagaalka ugu wadda kaana waa digaali doonaa. 2da sano ugu hor hadday digaalin, dhexbartanka hala gaaro, waad arki doontaa.
Haddaan wada noolna iga qor.
Waa tahay, dardaaran wanaagsan waay. Welita su'aalada anoo yara soconno, xantaadan hoosena waa jirtaa Ibrahim Dafo. Waxaa leeyahay ninkii Axmed Cabdullaahi ahaa sida looga dhigay chairmanka gabanayaasha waaba la la'yahay oo shaqada Wajeer ay ka mashquulisay. Bal arrinta iyada maxaad ka dhihi lahayd?
May wallahi, hadda markii ugu dambeysay arrinta kale zaga meeshan 10 days ku xigtaan joogay. Ma aha markaan meeshan ka maqnay inaan county ugu shaqaynayna. Nairobi xafiis aan ku leeyahay. Markaan Nairobi joogo waan fadhiistaa xafiiskaas, amase xafiis council kan fadhiistaa, amase kan Wajeer ayaan fadhiistaa. Governor-nimada, chairman-nimada county council of governorska waa wax dastuuri ah, waa wax oo intergovernmental relations ku imaaday. Qofun baa qaban lahaa. Laga yaaba inay Wajeer soo marin for the next 50 years. Laga yaaba aad sheegtay aad regionka maarata aad muddo aad ka maqnaado. Marka laakiin madaxda qaarkood intay ku faani lahaayeen tiideed dhibaa bii keentiba. Waxyaabaha hadda lagu sameynaya qaarkeed waa chairman-nimadaas. Soomaalidan adeer, Soomaalida maxaad kingpin ugu soo baxayn? Ada mis weydiisay? Gobolaha kale, ummadaha kale, qofku ay ka dambeen oo dhan qofkan baa kingpin noo ah. Chairmankan markaa noqde, dagaalka ugu weyn waxaa iga yimaada madaxda Soomaalida. Aniga maba ogeyn intaan oo dagaal inay keenayso. Markaan dhaa madaxda Soomaalida kulligood maaha, dad badan oo fiicanna way ku jiraan, laakiin dagaalka lii geliyey waxaa ay geliyey dad madax oo Soomaali oo kansiska madax ugu soo kor u qaadaya. War waxaan ummad aan Soomaali ahayn badidood aqoon la isku xirto soo maaragtay dhada ninkan hana hogaamiyo for this one year. Marka laakiin ma dhex galayso shaqadayda Wajeer. Waxyaaba badan oo ugu faa'iideynaan waa jiraan kulleyto by virtue of being there. Ugu sii dheeraada mar.
Wata xaggayga waxaan ku hayaa waxbarashada aad ka hadashay in xaggeeda aad dhisayso fasalo badan oo dhanka ECD Dowladda county loo sameeyo.
ECD.
In la dhiso fasalada waa muhiim, haddana ma jiro, waxaa jira gabaad xagga macallimiinta ah. Sidaan ognahay gobolka dhan ayaa inala qaba. Bal dhisida keliya ma ahee, maxaa kaaga qorshaysan labadan sano ee kuu dhiman in aad macallimiin aad dabcan dowlad ahaan aad mas'uuliyaddooda qaadaan aad soo saarto?
Dhismada haddaan samaynayno, sababta ugu weyn oo u samaynayno waxaa weeyaan meelo badan oon macallimiin ka qorne oo ilmaha bannaanka fadhiyaana jiro. So waxaan ka bilaabaynaa horta tuulooyinka macallimiinta aan ka qornay oon classroomska aan lahayn. Markii kuwa aan bogno, wixii budget oo nahayn anagu fiirinayno, waa ku dari karnaa ECDska. Culayska hadda ugu weyn oo nahay waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa wage bill ratio, macnaha boqolkiiba lacagaha aan isticmaalno imisaa ku baxda mishaar. Sharciga wuxuu qoraa 35, laakiin waan ka badannahay hadda 35. Markii ugu dambeysay oon fiiriyay 40 something ay ahayd, 42 meelaha. Marka tii aanu qasbayso inaan xakamayno shaqaalaha cusub oon qorayno. Caafimaadka waa ka furan wayne, waxaan ugu furan wayne istaalaha inaan furnaan rabno. Tuulooyinkana way bateen adeer, tuulooyinka way bateen. Tuulooyinkan faraha badan ilmo badana ku dhumaa oo isbitaalka qofka waa la dhihi karaa qofka weyn u soco meel ku dhow, laakiin imisaa cunug oo u socon karto tuulo kale inay ECD ay ka aado mise iskuul ay ka aado waa yari. Marka laakiin I hear you, tan macallimiinta waan fiirinaynaa insha Allahu, anagoo og inaad culays nahayo nagana hayo wage bill ratio-ga. Laakiin midaan oo horta kalaasaha waxaan isku daynaa as a government maalinta aan meeshan ka tegayno cunug ECD oo bannaanka fadhiya inaad jir. Haddaan hadda 130gaas aan dhisnana waa inta hadda macallimiin aan u hayno oon lahayn classroom. 70na saan kuu sheegay waan ka gaarsiinaynaa hadda iyo June dhexdood, insha Allah.
Waa tahay, weli arrintii oo national debate-kii ayaan kusii socdaan, dooda qaran. Council of Governors adiga chairman ka tahay iyo dowladda dhexe oo baarlamaanka xooggiisa u yahay, waxaad isku haysataan lacagahan oo RLMF fundska, road maintenance levy fundska loo yaqaano. Maxay tahay xogta ku jirto? Governorskii ayaa arrintiina maxkamadda, maxaad ku haysatiin oo arrinta maxkamadda aad u geysaan ay tahay?
Road maintenance levy fundka waxa weeyaan canshuurta la saaro shidaalka. Litir walba oo saliid oo baabuur lagu shubo waxaa la saaraa 25 shilin oo canshuur ah. Lacagta laisku haystaa oo MP-yaashii leeyihiin ha noola soo mariya KeRRA, annagaan maarata maamulna. Governorskana ay maxkamad ka aadeen oo leeyihiin qayb ha nagala siiyo. Dhowaanahan adooga Raila aad uga hadlaya, laba shayba aad buu uga hadlaya: CDF ha la joojiyo iyo wuxuu ka hadlaya lacagaha waddooyinka hala siiyo countiyaasha. Annaga geesinimada ma qabno oo ma dhihi karno CDF ha la joojiyo. Su-aasha dad badan isweydiinana waxaa weeyaan, war CDF ta goormay ku habbooneed in la joojiyo? Dastuurka maalintii la mariyey iyo hadda dhexdooda 3 sano, 13 sano laga joogaaye, waktigii Uhuru maxaa loo joojin waayey? Dad baa leh. Iyo kabayeel madaxweynaha hadduu dhaha CDF aan joojiye, miisaaniyadda ma mari, budgetka ma mari. Wiigan hadda lasoo dhaafe waxaan heshiis la galay speakerga iyo maamulka baarlamaanka, sababtoo ah baarlamaanka wuxuu naga xanibay 42 bilyan oo lacagihii donorska ahaa, projectyaashii World Bank oo idaala lacagahoodii sanadkiina wuu dhammaan hayaa, lamana marinin. Case ka soo baxay dhan waxaan dhahay kama soo bixi karin. Taa iyada waxay u baahan tahay governorska inay ku heshiiyaan. Laakiin waxaan ogolaaday maxkamadda inaan u qorno oon dhahna go'aanka dib nooga dhiga, aan isku dayna inaan in baarlamaankii ay mariyaan County Government Additional Allocation Bill wax la yidhahdo oo hadda la suga madaxweynaha inuu saxeexo. Heshiis yeelo KeRRA haddaa rabtiin lacag marsado, taas Kenyaankeeda lay u taallaa. Annaga qaybtaayna na siiyo, annagana waddooyinan leenahay. Marka siyaasadda RMLF waa taa. Waddankan waxyaabaha dhibka u keena waxaa weeyaan dastuurkii aan samaysanay si buuxda looma ogolaanay. Haddii dastuurka sidii uu yahay loo raaco, in waxyaaba hadda aada xalaalayste ay xaaraantoobayaan, laakiin aniga ma joogto taas. Adoo
Kaa weydiiye eedeyn baraha bulshada aada ugu jirto oo loo jeedinayo maamulka adiga aad hogaamiso, maadaama adiga madaxii aad waxaad ka hadashay qarashaadka mushaaraadka ku baxa dowladda aad buu u badan yahay oo waxyaabo badan oo idinku hor istaagaya inaad mashaariic horumarineed aad jebisaan. Haddana waxaa jira eedeymo ah, haddaba eedeyn bay ku eg tahay, waad inoo xaqiijinaysaa Shaqaale si hoose loo qoray, maxaad inooga sheegi kartaa?
Wax ka jira male waxaas. Shaqaala aan si hoose u qorna male. Horta dowladda haddii baahideeda ay jirto, temporary shaqaale u qori karta. Ayaan dhowto oo kale markii kala zaaga aad jire, waxaan fasaxnay 30 qof bil in la qoro, 30 maalin, waayo nurses-kii ayaa nugu yaraaday. Treatment center halkan ka run garaynayne, two Eldas, two Wajir West. Markii dambe 30-kii waxaan u malayn waxaa naga qaaday qolo la yirahdo MSF ayaa culayskooda naga qaaday. MSF ayaa dhahday anaga aan ka bixinayn. Marka waxyaaba noocaas waay maaragtay way dhici karaan, laakiin annaga inta badan waqti xaadirkan waxaan la dagaalaynaa ghost workers. Dadka aan shaqada imaanaynin ayaan ka bixinaynaa payrollka si aan u lahaana breathing space oon ku qorno dadka u baahannahay. Hataa jagooyin waxaa jira aan soo advertise garayno ilaa haddaan buuxin lahana, sida water engineers, sida agricultural engineers. Marka laakiin haddii emergency role aad jiro oo acting ah oo temporary ah, nothing stops us from doing it. We are a government.
Waa tahay, muddo dheer aan hadlaynay, su-aalo badan aan soo cover garaynay caawa, dadweynaha Wajeer u danaha inay wax ka ogaadaan. Aad iyo aad aan mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, interviewgan meelo badan ka baxaya, idaacado badan laga dhegeysanaya, baraha bulshadana ku jira, muddana ku dahaya. Dardaarankaada ugu dambeeyey aan kugu soo xasuusano, khaasatan interviewgan aan kusoo xasuuso, iyo parting shot.
Waxaan ka bilaabaa meeshii walaashay ay ku dhaaftay oo eedeynta ah. Bulshada waa ina eedi, that's normal. Maxaan ku yidhi? Inta badan Ingiriisku waxay dhahaan, "Praises are for the departed." Soomaalidana waxay dhahaan, nin eed qaadi, maxaa la yidhi? Nin mas-uul qaadi, nin mas-uul qaaday eed qaad. Soo saas maaha? Nin xil qaad. Marka walaalayaal, laakiin dowladdii annaga waan dadaali haynaa, wixii tabartahay waan dadaali haynaa. Waddankan dhibka naga haysto waxaa weeyaan wax soo saarka in aad buu u yaryahay. Countigan canshuurta aan arurna 200 milyan waay. Waa markaan dadaalne. Ana waxaan ugu imaaday 36 milyan, 36 milyan ilaa 200 lacag badan waay. Laakiin 200 markaad u barbar dhigtid waxa countiyada kale ay arunayaan, wax yar waay. Hadda waxaan rabnaa inaan ka shaqaysiina SHA. Bulshada waxaan farayaa in ay isdiiwaangeliyaan oy SHA-da galaan. SHA-da faa'iido badan ayay leedahay, culays badan ay bukaan ka qaadi, countigana wax bay kusoo dari, waayo lacag adiga jeebkaada aad ka bixin laheen aan anaga u doonnayna insurance-ka oon isbitaalli ku wanaajinayna. Marka bulshada reer Wajeer waxaan leeyahay, walaalayaalow, waan dadaalaynaa wixii naga tabare. Waddankana cariiri badan buu marayaa, waa la ogsoon yahay. Allah naga koriya ayaan leenahay. Siyaasadana way bilaabate, beensheega ayaa badan doono, isqaqabsiga ayaa badan doono, isku dirka ayaa badan doona, isku dirka ayaa badan doona. Waxaan u ballan qaadaa reer Wajeer, aniga shakhsiyan, in aan siyaasi ku raadinaynin isku dir, in aanna taageeraynin qof aan ogayn inaan siyaasi ku raadinaa isku dir, ee aan laisku kiindirin, aan laisku kiindirin. Nin walbaad soo doorataan, waxna wuu hagaajin, waxna waad ku eedaysiin. Mulki ilaa bixiyo, asbaabteedana waa kurahaas idinka aad ridaysiin, ninkaad rabtiin aad soo dooranaysiin, laakiin aan laisku kiindirin. Intaasaan kaga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyaad umahadsan tahay. Wareysigan waxaa ku moderate garaynaya anigoo ah Nuurdiin Mandeeq Daawud Faarax, waxaana ku wareysanaynay gaabanaha Wajeer Axmed Cabdulaahi, danta guud iyo arrimaha guud Wajeer. Intaas iyo ugu dhani caaw, habeen wanaagsan oo ah.
Jazaak Allah.
Thank you very much.